Diyaaradda Air Djibouti oo ah diyaarad samaynaysa duulimaad caalami ah iyo kuwa gudaha ayaa maanta daahfurtay duulimaadyadeedii magaalada Garowe, iyadoo ay diyaaraddu ka degi jirtay magaalada Boosaaso. Kulanka daahfurka waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay labada gole ee dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa diyaaradda iyo muhiimadeeda ka warbixiyey madaxa diyaaradda Air Djibouti ee Garowe, Maxamed Yuusuf.
Shirkaddan Djibouti aniga farxad kaloo gaara ii tahay oo maanta dadka haddii la weydiiyo hadday shaqo bilaabaysaa may haddii mar kale ma shaqaynaysay xilligay boos ka shaqaynaysay oo muddo ka hor adigu wax yar kadib ka hor ahayd baa la isweydiinaya, laakiin sidaa ma ahayn. Djibouti shaqaaladan ka mid ahaa 12 sano ka hor iyadoo Soomaaliya ka shaqaynaysa oo weliba Puntland ka shaqaynaysa, Gaalkacyo noogu imaan jirtay, Kismaayo ilaa Muqdisho socon jirtay. Markaa waddanku kala go'naa oo xaalad adag lagu jiray bay sabab u noqonaysa ummadda inay u fududayso safarka ay baxayaaniin. Mar labaad marka diyaar waxay u tahay shirkaddu usoo diyaar garowday inay khidmadda ka qabato wixii ay maaragtay ay qaban karto, annagoo Ilaahay tala saarsanayna biidni illaah.
Furitaanka xafiiska Air Djibouti ee Garowe waxaa soo dhoweeyey waxgaradka iyo ganacsatada magaalada Garowe.
Shirkaddan marka aad baan ugu faraxsanahay inay Jabuuti Airline mar dambe inoo soo furanto. Runtii Jabuuti waa dalkeennii labaad ama waa dalkeennii koowaad. Waxaan aada ugu faraxsanahay rag dhallinyaro ah oo hadda aan garanayo oo ka soo shaqayn jiray diyaaradaha, oo ka soo shaqayn jiray diyaaradaha kaargooga ah, oo ka soo shaqayn jiray diyaaradaha kaleeto, oo farsamo yaqaana ah, oo diyaaradaha yaqaana, inay hadda hawshaan maanta garwadeen ka yihiin aad baan ugu faraxsanaa.
Waxaa ii raacaa hal talo oo aan rabo tiimka diyaaradda Air Djibouti mas-uuliyadda ka ah inaan kula taliyo, aan idhaahdo meeshii waxaanu idinka rabnaa ratigii gurgur oo aan didayn oo aan wakhtigii beeldaraynayn oo islaantu dhiilahana u culanaysay, maxay ahayto riyahana u maalaysay. Biidnillaahi kariim doorkaas inaad qaadataan.
Duqa degmada Garowe Axmed Xasan Bare ayaa isna sheegay in ay ka mid tahay horumarka magaalo madaxdu ku guuleysatay intii ay heshay airport caalami ah.
Salaan kadib, waa maalin aada u wanaagsan, farxad leh. Shirkaddani waa shirkaddii saddexaad oo international, sida uu maareeyuhu u sheegay, oo garoonkan ka bilowday socdaal muddada yare uu dhisan yahay. Qolyaha diyaaradda waxaan leeyahay waad tartamaysaan, suuqana waa laydinkaga soo horreeyey. Waxaa ku tartamaysaanna waa serviceka aad bixinaysaan haddii Rabbi idmo iyo qiimaha aad maxaa la yidhaahdaa aad ku bixinaysaan.
Waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada garoomada Puntland, Cismaan Xaashi Cali.
Anigoo halkan ku matalaya wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, in aan kaga soo qaybno xafladda furitaanka diyaaradda Air Djibouti oo ka shaqo bilaabaysa garoonka Garowe ee caasimadda Puntland 22-ka bisha 12aad 2019-ka. Diyaaraddan horey waxay uga howlgeli jirtay garoonka Boosaaso, iyadoo sameyn jirtay duulimaad Jabuuti, Boosaaso, Muqdisho ah. Haddana waxay sameyn doontaa Jabuuti, Garowe, Muqdisho. Waxaa noo farxada dhammaan reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba in aan garoomada Puntland ay kusoo badanayaan diyaaradaha caalamiga ah. Dadaal dheer oo ay gelisay wasaaradda duulista hawada iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka airlineska nagala shaqeeya intuba.
Cali Axmed Maxamed, Som News, Garowe.